Ay ictiraafaysa Etoobiya. Dee siday hadda dhabtaa markaynu u hadallana, Somaliland wixii la isku oran jiray waa kala tegey, oo nimankaasina waa kuwaas dhinac u go'ay. Laasacaano dagaalkaad ogeedeen ka dhacay. Qolada Awdalla waa arrinkaas iyaguna dhinac bay uga boodeen. Marka reality laga hadlaa loo baahanya horta Soomaaliya ciddii wixii waddan laga dhigi lahaaba ictiraaf loo raadin lahaa laftiisiina oo halkaas ku kala googaay, ma garan? Midda kale, 30 iyo dhowr sano oo ay nidaam iyo maamul intay dhiseen soo dadaaleen, way dadaaleen maan dhihi karaa. Wixii ay intaasoo dhan soo wadeen Etoobiya xilliyadii u xoog badnayd ba joogtay, maxay u ictiraafi waayeen hadday isxaan u hayaan? Waxba kama jiraan wey.
Aad u weyn.
Marka Etoobiya iyo Soomaaliya maanta waxaa rajo xun, dadka Soomaaliyeed baan dhaho, waxaa rajo xun labadooda Etoobiya, xagga burburka, xagga manhajka siyaasiga ah, xagga shacbiga kala fogaantiisa. Shacbiga Soomaaliyeed waa dad hal luuqad ah oo wada dhashay oo isdhex mara oo ehel isu aweeyaan, laakiin kuwani waa dadyow kala luuqad ah oo kala diin ah oo kala mabda ah oon is ogoleen, oo kolka horena khasab Etoobiya lagaga dhigo. Waxa Etoobiya la yidhahdaa khasab baa lagu sameeyey.
Gacan kurimisa.
Shucuubo may maqashaa?
Waa dad laisku qasbay oo laisku keenay.
Dad lahaa waxa ito boqorkii xilligaa joogay, dee boqortooyadii dheerayadee soo jirtay Tigreed iyo Axmaarada isku bedbedelaysay, dadkoo iska cawaana Afrikaanku ay iska yihiin, ayba maaragtay iska yihiin dad adduunyada aan la haysanin, ayaa khasab ay ku sameeyeen. Magacan Etoobiya Greek buu ahaa. Dadkaasi khasabkii way ka baxeen. Boqortooyooyinka baawarkoodii mar hore u tegey. Xukunka militariga ee kasoo bilowday Mingistu ee Tigreeg ku xigay, labadan baa military haasaan filayo, iyaguna meeshay ka baxeen. 2024 baa la joogaa, taleefanka beersalaaxa meel baa lala taagan yahay. Etoobiya dad isdoonaya ma ahayn asalkoodii, waa ku kala tageen. Waad arkaysan dagaalkii Tigreega in ay Maraykan iyo Westernku toos uga degayeen maqala dowladdii dhexe oo joogta. That meaning ma ay rabaan dowladda Etoobiya lahdo sii haysta ma rabaan, ma garata walaalle?
Aad u weyn.
Waxaa intaa ku dheer barnaamij ay muhiim tahay inay
Xitaa niyo waxaa maqlay walaalka kaa dhex gale, xitaa waxaa jirto wax siyaasad ah oo tusaale shacabka lagu mashquuliyaa jirto, ma fahanti?
Horta aan halkaa dhahay ii kaadi, halkaa aan dhahay ii kaadi yar baan kugu soo dhigayaa. Thank you. Waa runtaa, taasina way jirtaa. Markaad siyaasadda fiir walaalle, waxaa jira globalkan kol boqola hoggaanka u haystay niman Western la yidhahda hoggaanka u hayay. Nimankii niman baa ka hoos samaysmay oo waxaa ka samaysmay garab kale oo naatiya Washington ahayn. Waad la socotaa, soo ma aha?
Aad u weyn.
Haddaba what is the challenge? Xaggee lagu kala adkaanaya? Waxaa lagu kala adkaanayaa caalamka dowladaha soo koraya ee Afrikada u badan in lagu tartamo gacan ku hayntooda. Taasaa micnihii lagu kala weyn garaynaya, ma fahantay? Annagana dhibaatadeena haysta waxaa weeye meel sokaynu ka muranaa maalin walba. Xagga sare Yurubiyaanka Britain way ka baxeen iyagoo ah dadkii sameeyey boqortooyada ahaa. There's a reason ay oga baxeen, waa inaynu taa fahanaa. Micnaheeduna wuxuu ahaa charterkii 1884, Divide and Rule of Africa, waxaa lagu sameeyey 100 sano kadib in ay Afrikaanka iyo dowladihii la kala qaatay, dowlad waliba isticmaalayso resourcekooda iyo wax soo saarkooda iyagu. Meaning of that, nimanka Yurubiyaanku waxay iska dhaadhiciyeen in ay aan lala isticmaalo Yurubiyaanka kale, yani halkaa hunguri baa qaaday, ma garatay? Waktigii loo baahnaa ileen kayd buu ahaayoo dadkan iska Afrikaanku xoolu ahaaya baa la gaadhay. Taa waa qodob. Qodobka labaad, China oo competition kula jira dhinaca dhaqaalahana awood sare ku leh, si kale oo ay kaga adkaadaana ma laha qoladan maaragtay Westernku. Waddan walba oo uu galo inay burburiyaan bay isku dayaan, ma garatay?
Aad u weyn.
Halkaa markaynu ka soo fuullo, waxaad arkaysaa Etoobiya in kas loo kala daadiyey. Xataa hadda Soomaali Galbeed waxaa jira badan oo si toos ah
Khadkaa kaaga go'ay, wax yar kusoo celi, maxaa dhahday?
ay Googoyntooda dhex socda Etoobiya, ma garatay? Dadka ay ka xumaaday malaha.
Absolutely, haa, khadka.
Maad maqashaa hadda walaalo?
Ha, hadda ku maqlaya, haa.
Googoynta Etoobiya hadda meel yar baa wax kaa tusahayaa. Tigray gaar bay u geeyeen dhaqaalihii ay siin jireen Yurubiyaanka Etoobiya oo ay ka goosteen mar hore.
Si toos ula macaamilayaan.
Waxaa kale ha waxay marka dhinaca kale bedelkii biyay dhaqaalihii siiyaan Tigray, gobolka Tigray bay siiyaan, ma garatay?
Maadaama ayada ay ku biirtay Etoobiya ee kuwan BRICS China ay ku xiratay.
Ha, dhinaceeda kale waxay sameeyeen gobolkan Soomaali Galbeed si toosay hadda u abaabuleenoo madaxweynahana iyagu soo magacaabeen ee dowlad goboleedku waa kii ka diiday laba goor dowladda federaalka awaamiirteeda diiday. Ciidankan faraha badan uu tababaraya dagaalkan uu sii wadana waa miduu ku dhaga adayga, ma garat?
Aad u weyn, ha, ciidamada in la kala diro.
Marka meesha tareenkaa ku dhex jira waa la jarjarayaa. Beddelkii ay ka isticmaali lahaayeen resourceska ku jira Soomaali Galbeed, waxay reer galbeedku si toosa hadda u taageereen in ay kala googo'do oo iyagu la dhiilgareeyaan. Marka hore iyagaa isu geegeeyey. Marka maanta Etoobiya siyaasadda xaggeeda waxaa ka rajaroon Soomaaliya oo dhibaato badan ka dhex muuqataa rajo dhaantay. Intaasaa rabay inaan dhaho cida ictiraafta iska dhaafay, iyagiiba maaragtay ayaa maaragtay down stairska maanta galay. Marka wax Etoobiya ma jiro. Wax Etoobiya ma jiro maanta.
Niyahow, waxaa jirto marar qaarkood oo shacabka waxaa jirto in la mashquuliyo. Hadda markaa Etoobiya fiirisid dhexdeeda ayadaaba, niyahow, mashaakil badan ka jira oo yacni arrimo badan ay yacni ka furan yihiin. Saas daraaddeed marka wuxuu rabaa marka ra-iisul wasaarahani si uu shacabka indhahooda meel kale u jeediyo. Hadda tusaale waxaa arkaysaa wuxuu leeyahay waxaan dhacsanaynaa dhulkeeni hore, badan keensanaynaa ama baddeena dib usoo celinaynaa, garaba u baahannahay, xilligaan isdagaali lahayn ma aha, waa xilligaan dhaqaalo samayn lahayn, si yacni culeyskaasi Abiy saaran oo dhankaas kale usii janjeeri lahaa. Marka raggan dadkan oo dadkeena ayaga naga tirsan Somaliland ayagana waxay aamineenbo in Etoobiya ay ictiraaf bixin karto.
Waxba kama jiraan. Muuse Biixi iyo waa isku mid la yidhaahdo Abiya, mid waliba wuxuu rabaa shacabka in qulubtooda wax ka badbaadiyo.
Aada u weyn.
Bedelkeeda kale haddaan usoo noqdo Muuse Biixi, dee marka hore awooddii ugu badneed ee dhistay waxay ahayd Jabuuti. Labadooda waxaa dhex maray waxoogaa maaragtay Way isgafeen.
Garabkooda ka baxay.
Waa iyaga u yeedhay, Firdhiye u yeedhay, xaggan Awdal martigeli bay ka shaqeeyeen. Soomaaliya hadda waa la haystaa, 60kii way ka daran tahay. Usoo noqonay iyadan oo xalana loo fadhiyaa waxyaabaha ka dhacaya markaad u fiir madax bannaan laguma tilmaami karayo, ha ma laguma tilmaami karo markaas daacada u hadallo.
Madax bannaan.
Marka dadka Soomaaliyeed haddaan usoo laabto, anigu waxaan u arkaa dadku mar walba raqba waa raggeedaa la yidhi. Sida hadda ay u taallo markii laga hadlo, state walba dadka degan inay la yimaadaan istiqaamul qoom wax la yidhaahdo, iyagu horta ay nabadooda iyo horumarkooda iyo isku xidhnaantooda samaystaan inta ay iyagu maaragtay isku mashquulsan yihiin, ma arkaysaa?
Ayagu ka
Hadda fiiri inay wada danaysta yihiin dhowr iyo 30 sano oo kacaankii ka dambeeyey ma jiro hal nin ah oo mas-uul ah oo madaxweyne ku-sheegyada faraha badana oo hal warshada dhisay. Ma maqal anigu, ma garatay?
Xitaa waxaaba jirtaa kaa dhexgale goobaha xitaa qaarkood maanta Xalan oo kaleeto, yacni qofka iskama tagi kara hadduu xitaa xukunka horaba ha haayo.
Waa madaxweynihii ummadda, fiiri, oo dalkiisii qaybo ka mida aan geli karin.
Ma gali karo.
U fiirsa halkaa.
Ma gali karo.
Waad arkaysaa halka intaasaa kugu filan. Marka anu waxaan u arkaa Soomaalidu laba shay unbaa dawo u aho: inay kala tagaan sida Khaliijul Carab oy googo'aan oy teesare isugu gudbaan oo cid walba dowlad dhisato oo cid walba sidaa ay noqdaan hoog iyo halaaga ah, iyo in ay helaan kacdoon dhallinyaro oo xalaal ah oo ka midaysan waxa la yidhaahdo xorriyatul maaragtay waddan la yidhaahdo oo dad ahaan isu difaacaya. Labadaa unbaa dawo u ah, ma garatay?
Wallah taasaana been ximaayatul watan loo baahan dhalinyaro waa wax isbedel keeni kara, odayaasha meesha laga leexiyo.
Dee dal walba horta iskale, dal sidiisaba dhallinyaraa leh. Nin walba ninku ka wen yahay nin ka yar baa ka xiga, ma garat?
Absolutely, ha.
Dhallinyaradiina maanta waxay ku hana qaadeen iyada oo xaaladdu qabiil iyo boob iyo isriixitaan iyo aflagaado, maaragtay, cutubyo fara badan oo tababarkoodu TikToka ka baxo aflagaadiyo qabiil may bartaan.
Ha, wallahi taasaana been aan xitaa waa lagu taageeraa oo giftiyaba loo diraaba.
Giftiyaa loo diraa. Hadda qolalka ugu shidan tag, waa qolal lagu caytamayo ya.
Ah, qabiil lagu haysto, lagu kala fogaanayo.
Marka walaale, dad dhaqan ahaan u dhintay oo diin ahaan u dhintay oo damiir ahaan u dhintay oo dal ahaan u dhintay oo dalkii base inagama burburinaya, shacbiyan bay Soomaali u burburtay, ma garanaysaa?
Mhm.
Hadda eeg, anigu waxaan ka soo jeedaa Soomaali Galbeed. Calanka aan wato waa kii WSLF ee xilligii ay Soomaalidu gobonimo doonka ay u midaysnaayeen, ma garanaysaa?
Aada weyn.
1894ka ay ugu qoran waa xilliga Afrika la qaybiyo, waan inkirsanahay baan ka wadaa.
Aada weyn.
Dhalinyarada Soomaaliyeed miidiyaha markay ugu arkaan ay garan waayaan, haddaan u sheego, yacni isla markaa waxaa immediately lagu weydiinayaa qola maatay, war dee qabiil ma ihi, waddankaasaan ka soo jeedaaye, ee qabiil walbaa dega kuma karaysid, ma garatay?
Ha, iscadee lagu leeyahay.
Haa, marka anna waxaan diidaa, waxaan dhaniyo qabiilima deeqo, shaati ka weyn baan qabaa. Ee Soomaaliyay aynu xorowna. 60kii dhallinyaradii Israel ee kacday innagaa ka ayaan daran ee kana aqoon badan kana waqti fiicane. Let us wake up baan dhahaa, ma garat?
Absolutely.
Marka walaalle, runta haddaynu isu sheegno, Soomaali haddaan nahay, dhaqan ahaan iyo diin ahaanba waan u burburnay. Waxyaabaha maanta miidiyaha socod markaad aragta qarracan bay kuu kordhin. Etoobiya iyo Soomaaliyana waa labadaa dale, labadaba burbursan. Waxaan odhan lahaa marka Soomaali, wuxuu yidhi heestii Sangub, aan wada tashanno tashan mayna, aan kala tagna kala tegi mayna, aan kuu taliya ii talin maysa, adugu ii tali kuu talin maayo. Tabtaasayanu ahaa intuu qori kor u qaaday. Waa mithaal fiican.
Wallahi waaba tan hadda maanta taagan waa.
Hadda waa kale Somaliland ama Etoobiya ha ku darmato ama baddeeda ha ka shaqaysato, war inaga daayo, annagaan wax qabsana lama odhanaya. Nin walba tiisi oo waxaar dhex fadhiyo wuxuu ku leeyahay waa yacni micnuhu inaan taageersanahay maaha. Fiir, hadda anuu shanta Soomaaliyeed oo mid abaan yaan jeclahay raadiyaana, ma garatay? Mala socotaa?
Aada weyn. Si fiican.
Laakiin xaqiiqada taalla waxaa weeye nin isagu tiisi gabay oo dadkiisii caburiyey oo shisheeye keenay oo laamiyadii u dhisin oo waxba u qabanin oo dadkiisii baaba yihiin, badanaada lama qaadan karo. War adeerow, baddan horta bal adigu tan aad joogto wax ka qaba, ma garanaysaa?
Ah, mar taas midda markii labaad u tago.
Haa, charter caalami adduunka oo dhan ka dhexeeyaa jira. Hadday Somaliland intay soo dadaaleen oo waqti soo shaqeeyeen oo ay wax sameeyeen oo maaragtay nabadgelyo iyo umuur badan ka soo shaqeeyeen, ay la dhiilgarayaan marketyada adduunka, ay dad nool noqdaan, dee Soomaali dhib kuma ahay. Soomaalida kalena inay dantooda qabsadaan, maalinkii miis la isugu yimaadana wax lagu heshiiyey laga wada hadla, saasuu adduunku ku heshiiyaa. Cid waliba waxaad moodaa cidda kale ay eegaysaa, cid inay wax qabsato u socota waa yarta. Marka meel walba burbur baa ka jira, meel walba horumar la'aan baa ka jira, meel walba shacab cabursan baa ka jira. Dadkan Soomaalidii waa dad marka maskax ahaan loo qasay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Salaam ya dhammaantiin. Walaa hadlayseen maanta le.
Soo dhow. Soo dhowow, soo dhowow walaal.
Dhegeysanaya Halkaan ka dhegeysanaya yar baan idin odhanayaa, nima yahow. Horta ninkan odayga ah ee IC 1884 ay ugu qoran tahay iyo ninka odayga kaleba macaawba waa hadlayseen. Ninkan odayga si wanaagsan buu u hadlay. Dambe niman yahow, Soomaalinimadu waxay ku fiican tahay in waxay wixii jira la isku tixgeliyo.
Aada weyn.
Soomaali markay wax qabsato, ninkii wax qabsada in la taageeraa fiican.
Aada weyn.
Dadka maanta Soomaali Italiano Somaliland oo wax qabsatay oo meel istaagtay oo tii ay 60kii lahayd dib ula laabatay ee ay walaaltinimada ula yimaadeen bay xagxaganayaan. Sharaf iyo gobonnimo iyo Soomaalinimona maaha.
Waan gartay.
War wax qabsada oo maalintaa wax qabsataan hayno aha. Kuwa Etoobiya la jooga ninkaasi nagala joogana maalintay wax qabsadaan hayno aha. Kuwa Jabuuti waxbay qabsadeen, halkooday joogaan, ama dhib ha keenaan ama dheef ha keenaan, waa dad Soomaaliya iyo dad Canfara. Kuwa Kenya waa kuwa Kenya la noolo, waxoodii way qabta, way haystaan, waa nool yihiin. Maanta ninka Wardheer ku nool ayaa ninka Gaalkacyo jooga nolol dhaama xagga dhaqaalaha iyo xagga waxbarashada intaba. Ninka Soomaaliya jooga ee Somaliland oo magaalo walba jaamacad ka furantay la ila midow, ma dagaalku kula midoobaa iyo isdilka gal inta maanta Gaalkacyo iyo u dhaxaysa Beledweyne mala 20 reer ba isku dilay.
Reer kastoo meel taagan 20 suud buu haystaa. Waar in maadan reeyaalo Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay, waa sax. Waxaanu isugu iman karnaa marka nin waliba wixiisa soo hagaajisto. Xataa kuwa la haysto Etoobiya waxaanu wax u tari karnaa markaynu inagu wax noqono. Marka Somaliland iyo Soomaaliya wax noqdaan ee wax kororsadaan ayaynu kakala Soomaaliga wax tari karnaa. Anigu waxaan qabaa Jabuuti ilaa 91-kii inaanay Soomaalida koonfureed iyo ta waqooyi midda u danaynin ee ay ka danaysanaysay. Taasaan qabaa. Ninka aan haddaba garanayn ina Cigaal wuxuu ku yidhi 1994-kii gogosha Hargeysaan dhigaya. Waxa u diiday ninka la yidhaahdo ninkaas iminka jooga magaca leh oo ku yidhi anaa heshiisiinaya. Heshiiskiisii wuxuu yimi 4.5 federaal, in beesha caalamka ku shaqaysto, in ciidamo shisheeye yimaadaan oo 20,000 30,000 ah oo isagu qayb ka noqdo. Waxa weeyaan markaa war annagu niman yahow Soomaali wanaagsan ma diidno. Anagoo dowlad haysano oo aan waalayn oo miyir qabno ayaanu dowlad Soomaaliyeed doona. Iminkana Soomaali wanaagsan hataanu raadinaynaa. Iska daaya xagxagashadu. Yuhuud baanu dhiili gelinaa haddaanu intaris ku aragnay. Wax qabsadoo markaa wax qabsataan haynoo ahaato. Laakiin Etoobiya aad qabsanaysaa, Etoobiya aad cunaysaa. Etoobiya maxay Wardheer u cuni weyday iyo Goday iyo Qalbi Tahar maxay u cuni weyday? Rag baa ku noolo wax ku baranayo ku wanaagsanoo Jigjigaa wanaagsanoo maanta caasimadii Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed bay isugu yimaadeen. Taas waxa weeye dadka faye qaba ayay ku filan tahay. Ninka odayga ahee reer maanta anagoo wada joognay igu lahaa koley afar baasboor baan sitaane. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, hadalkiisa wanaagsan buu dhigay. Waxaynu wax ku noqon karnaa uun war shantii Soomaaliyeed oo shan dowladooda mar haddii la waayey inay meel isugu yimaadaan, shantii oo shan dowladooda haddii shantii la waayey, saddex inay xor noqdaan, saddex inay saddex dowladood noqdaan, laakiin saddexdii inay waraya waraabe noqdaan oo iyagu isdilaan oo isku burburaan waxay kordhinaysaa ma jirto. Waan ka baxay.
Kee weeye horta intaada ka bixin kan afarta baasaboor sitay, walaal?
Adiga maanta markaynu gulgulaha ku wada jirnay ee aad la hadlaysay ninkii bahalkii ee nin sare la odhan jiray ee heer sare, waxaad tiri baasaboorka Soomaaliya, ka Itoobiya, ka Kenya, saddexdaas haysate.
May, hadalkaa ma odhane. Waxaan idhi wuxuu i yidhi ninkaan nin ani media in badan ku dagaalana wayo saaxiibna, wuxuu i yidhi maxaad ku difaacaysaa haddaad micnihii qabiil ahaan buu yidhi, maxaad ku difaacaysaa ninka la yidhaahdo Faarax Macalin? Marka anoo dee marka waa marba ma ogtahay codka lagugula hadlayaad ka jawaabtay. Waxaan ku idhi niyahow geeska gees lacag baan ku difaacaya, waan isugu tegayaa, dhaqaalaan duldhigaya. Marka haddee marba sheekada socota markaa unbaad iska dhicin. Ninkaas saaxiibkaya saasuu ahaa, baasaboorka kuma faanin, ma sheeganin. Anigu waxaan ku kalsoonahay calanka aan wato. Hadalkaagii quruxda badnaa ee hore haddaan raaco, walaalle, si miyir qabta haddii loo wada hadlo oo waxan waa miidiyo oo codna cod kama dheera, la ismana muuqaal arko, in la isxurmayn lahaa baaba laga yaaba haddii la is arkayo.